Saddex kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa beri lagu dooran doonaa magaalada Dhuusamareeb. Kuraasta beri la dooran doono waa Hob 147, Hob 35 iyo Hob 55. Saddexdan kursi mid waxaa laga leeyahay Gurceel, mid Ceelbuur, midna Xeraale. Sheekadan waxaan ku eegaynaa saddexdaasi kursi xubnaha ku soo bixi doona iyo sida loo soo afjaray loolankii ka jiray kuraasta qaar. Waxaan ku bilaabaynaa kursiga sida weyn isha loogu wadahayay ee Hob 147. Kursigan wuxuu ahaa mid ka mid a kuraastii ugu hadalhaynta badnaa Galmudug. Waxaa ku fadhiya Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayuu markii hore kursigani bartilmaameed u ahaa, balse markii dambe dib ayay uga degeen. Dhowr arrimood ayaa la aaminsan yahay inay dib u dhigtay duulaankii kooxda madaxweyne Farmaajo ee kursigan, waxaana ka mid ah inay u caddaatay in musharaxiintoodii Cali Yare Cali iyo Cabdicasiis Ashkir inaanay kursiga soo qaadan karin. Midda labaad waa Qoorqoor oo gaaray go'aan ah inuu kursigan siiya Mahad Salaad. Midda saddexaadna waa in qabiilkii iyo ganacsatadii beeshu aadeen dhanka Mahad Salaad. Sidaa darteed waxaa la sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo iskudayga kursigaas inay markii dambe u aragtay wakhti lumis iyo qarash burburin. Kursigan waxaa berri ku soo baxaya Mahad Maxamed Salaad oo isagu ka mid noqonaya mucaarad ka difaacday kuraastooda xildhibaannimada. Musharaxiintii kale ee kursigan raadinayay ayaa badi ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay arkeen go'aanka Qoorqoor iyo midka qabiilka, halka Cali Yare Cali loo diiday inuu deegaanka tago. In Mahad Salaad oo la ogaa heerkiisa mucaaradnimada inuu kursi ka soo helo Qoorqoor oo la og yahay sida uu Farmaajo ugu dhow yahay waxay muujinaysaa in hogaamiyaha Galmudug uu wax badan xeeriyey. Mahad waxaa la sheegaa in intii uu Farmaajo mucaaraday in la mid ah inuu Qoorqoor garab siiyey si uu maamulku u caga dhigto, waxaana kursigana uu ka mid yahay kuraasta uu Qoorqoor ku saleeyey abaalka siyaasadda. Kal hore waxaan idiin sheegnay inay kursigan go'aankiisa mar walba wax ku leeyihiin ganacsatada beesha, ayna xilli hore mareen dhanka Mahad Salaad. Si walbaba cutubkii kursiga Hob 147 waa soo xirmay. Mahad beri waxaa la tartami doonta qof dumar ah. Kursiga labaad ee beri lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb waa kursiga Hob 35. Kursigan waxaa ku soo bixi doona guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi. Ninkan dhallinyarada ah ayaa markii ugu horraysa ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse 10kii sane ee ugu dambaysay wuxuu ahaa nin dawli ah, kaas oo dhowr xil ka qabtay maamulka gobolka Banaadir ilaa uu markii dambe ka noqday guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Kursiga Hob 35 waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamed Cabdulla Geesey, kaasoo muddo dheer kadib ka baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ninka ay isku xisaabta yihiin ee Farxaan Cali Gabaan uu noqday xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Cali Cabdi oo berri qaadan doona kursigan waxaa loo arkaa nin leh faham siyaasi ah iyo dad iskuwad. Kursiga Hob 55 ayaa isna berri lagu dooran doonaa magaalada Dhuusamareeb. Kursigan waxaa ku fadhiyey Sakariye Gaashaan oo ka tirsanaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, balse kursigan waxaa la siiyey oo berri ku soo bixi doona ninka la yidhaahdo Gaaraxo. Doorashada saddexdan kursi ee berri ayaa ka dhigan in Dhuusamareeb ay ku hartay saddex kursi oo keliya. Kadibna waxaa la filayaa in Galmudug u gudubto qabashada kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo. Maxay kula taha adiga?